Oo wixiisa waa qaatay, maamulkiisana gaar buu oola go'ay. Ma dhegaysatay hadalka Lafta Gareen? Haddaad dhegaysatayse maxaa kaaga baxay? Ma runbaa magaalada Muqdisho waxaa la yidhi qof iyo cod baa lagu qabanayaa in degmooyinka qaar ka mida loo magacaabay ciidanka militariga amaba saraakiil ciidamada Soomaaliya ka mida ay iyagu gacanta ku hayaan? Hadda xaggay u socotaa Soomaaliya 15-ka May kadib? Dadka Soomaaliyeed oo dhan baanu siinaynaa dooda. Cabdi Boosow, soo dhowow.
Way garaad iyo Soomaaliya waxay gashay 4 sano oo tuuga ah, 4 sano oo aan la garanayn cidda madaxweynaha ka ah, meeshuu socdo iyo meeshuu ka yimi iyo cidda madaxweynaha u yahay. 4 sano oo dadkii dhintay iyo kuwii ifka joogayba ay ka baxsan laayihiin kii ay doorteen. 4 sano oo madow oo qof kastaaba ku soo qaato wixii xun sida Soomaaliya oo kale. 4 sano oo digir dhacday lagu cunayo caasimadii iyo madaxtooyadii dalkii Soomaaliyeed. 4 sano oo tuugu ku xafishay xoolihii dadka. 4 sano oo taariikhda Soomaalida laga jari doono. Waxaa hadlay, saad xogta ku haysaa, Lafta Gareen. Wuxuu yidhi lacagta aan qaadanno dib ayaa naloo ka celin jiray qayb ka mid ah. Dhanka kale dad fara badan baa waxay odhan jireen Somalilandta lacag loo fasaxa. Wuxuu yidhi Somaliland lacagba lama siiyo. Belq degti war meeshan waa meel dhimatay dhimatay oo maxaynu lahay hoos buu kala shaqeeyaa. Dhanka kale waqooyi bari iyo maxaa kala dhexeeya bad iyo Villa Soomaaliya? Maamuladii jiray waa lacagta ka soo ceshanayaa. See maamul aan saxba uusan isagu sameeyey see lacag u siinaya? Taas waxaaba soo afjaray Lafta Gareen oo kuwii shaqaynayey buu ku lahaa intaas qaata, marka World Bank lacagta idin soo shubay intaas lacag ay soo celiya, haddii kale lacagtina waa wada hakinaya. Marka Soomaaliya waxay ku jirtaa gacan tuugo, afduub iyo gacan burcabadeed. Wax allaale wixii Habargidir dhul ku lahayd oo weliba qaybta Sacadka iyo Saleebaanka cagtaa la mariyey. Awalna baraha bulshadana waa kuwa uga dhiikada badan. Dhul looma reebin, dadna looma reebin. Wax la qixiyo iyo wax la laayo waa la naagaystay. Ma maqashay waxa Wacays la naagaystay? Hadhow alamku soo aaday Habar Gidiraan ah inta ku yimaad Habar Gidiraan anu Habar Gidiraan ah, Habar Gidir baa taa la naagaystay. Waxa naagaysanaya waxay u badan yihiin Habar Gidir kale oo Wacaysle u shaqaysa. Dadkoodii waa la barakiciyey, dhulkoodiina waa la qaatay, maatadoodiina bacadka jiftaa, roobkii biyaha qaadanaya, hadhowna qabiil buu kula sheeganaya intuu banaanka soo taago. Dhaga kale Jubbaland iyo Puntland dekedna waa leeyihiin, waa iskaga tageen meesha burcabadeeda afduubka ay ku haysato. 15-ka May say noqonaysaa? 15-ka May goof waxay isle noqonaysaa Xamar. Dadka joogana safaaradiina waa loo sheegay, beesha caalamkana waa la wargeliyey. 15-ka bisha haddii ninkaas ogolaan waaya dalka in doorasho ka dhacdo inay iskaga qulqulaan. Fikirka anuu ka qabo waxaa weeye inuusan ninkaasi, si ay Soomaaliya dani ugu jirto, inuusan ku dhawaaqin wax doorasho la yidhaahdo inta la gaadhayo 15-ka May. Waa sida keliya Soomaaliya aan aaminsanahay inay ku badbaadi karto, iyadoo meesha kudaafadda Xamar lagu kala tago ee nijaasta ah, wardhiiriyada iyadoo lagu kala tago unbaa Soomaaliya ku badbaadi kartaa. Meeshaas waa meel baaba'day Soomaaliya, 91-kii lagu baabiiyey, lagu laayey, kabacdina dad wax magarata ay dib noogu celiyeen oo aanu 30 sano ku dul wareeganay sida lo biyo weyday ceelku ka go'ay baanu 30 sano dul taagnay. Wax nooga soo kordhay ma jiraan, wax naga dhacay mooye. Xasan Sheikh keliya wuxuu maanta aanu haysanaa jaanis uu ku yidhaaho goofkan waa goofkaygii, sidii 91-kii aan cidna iyo isugu iman, 15 intaan la gaadhinna uu wixiisay sii haysto. Taliyaha madaxweyne waa wiil, taliyaha ciidamada qalabka sida waa isaga, taliyaha ciidamada guud waa wiilkiisa, taliyaha ciidamada Haramcadna waa wiil adeeru yahay, taliyaha ciidamada lugtuna waa wiil islaantiisu dhashay, taliyaha ciidamada amniguna waa wiil wiilkiisu dhalay. Waa family Wacaysle, waa guri nijaaseed. Uma baahna taasi inay fasilaad dambe sii doonto. Nin kastaaba xaafad wuu leeyahay. Waxaana aaminsanahay Inay meeshaasi 15-ka May dib inugu dambayn doonto hadalhaynta dambe ee Xamar iyo dowlad Soomaaliyeed oo Xamar ka jirta ilaa iyo inta la isla gaarayo heshiis dambe iyo caasimad dadku leeyihiin iyo dowlad loo wada dhan yahay. 35 sano iyo 30 kilomitir iyo qarax iyo bombo boob iyo dhac iyo waxaa laga raysanayaa inkaartii dadka lagu hayay. Waa ku salaamayaa qaban.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qof walba laba su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo, idinkoo mahadsan. Hadduu raalli ka noqdo qofkii yidhaahda ima weydiin kartid, wuxuu xor u yahay inuu su'aalaha ka cudur daarto. Ha, Cabdi Boos, malay maqlaa?
Weydiin kartaa, waa weydiin kartaa, waqti waa haya.
Waaye, waad mahadsan tahay. Adigu waxaa tahay reer Waqooyi Bari, maamulkaaga adiga waa isla adiga oo reer Waqooyi Bariye. Maamulkiinu 100% wuxuu taageeraa madaxweynaha Xasan Sheekh. Afka adigu aad ku hadlaysaana waa mid ka duwan. Sababaha aad u sababaynaysaa waa maxay? Waa su'aal. Su'aasha labaad, magaalada gobolka Cayn ee xaruntiisu ay tahay Buuhoodle, maamulka Waqooyi Bari ma ka taliyaa mase gaadhay? Hadduu gaadhayse muxuu ka qabtay daadadkii iyo duufaamihii ka dhacay? Adigoo mahadsan.
Liyow, horta xiriirka Waqooyi Bari iyo dowladda maafiyada ee Xasan Sheikh, dee kolley sida lafta markaan aan raacno shaqada uu waa qeyb tuuga, waa inagu ma fahmi karno, inagu ma fahmi karno, adiguna ma fahmi karto, dadka shacabka ma fahmi karaan. Waa sidaa tuugada uu leeyahay lacagta World Bankiga kuwa dadka igu soo dhacdo ii soo celiya, waa uun wax uun hoos ka siiya ee maaha wax dee shaqo maaha oo lama fahmi karo annaka ninka tuuga cidda wax kala dhexaysa. Madaxweynahayguna waa ninkaa iska aamusan, markuu hadlana yidhaha Xasan Sheikh waa nin fiican, marka ma garan karo wax ka dhexeeya. Dhanka kale gobolka Cayn wax xidhiidha ama wax shaqa ama wax dowladda ka shaqaysay ma jirto. Tusaale, gobolka Cayn waa gobol weyn oo shaqeeya oo golo deegaan leh oo dad badan populationkiisa aad u badan yihiin oo dhaqaale soo galaan oo kastamya leh. Daraad waxaa hadlay xildhibaanadii baarlamaanka Waqooyi Bari, maaqaanad ka horeysay, xildhibaan baa hadlay ka tirsan gobolka Xaysimo, caasimadu tahay Taleex. Wixii deegaankayga Puntland baa ka talisa, maaqaanaad ka horeysaan. Wuxuu dhahay waxaa deegaankayga ka taliya ilaa Tukaraq ilaa meesha la yidhaaho Taleex Puntland. Wuxuu sheegay inayan wax boolisa lahayn, inayan wax caafimaad dowladda Waqooyi Bari gaadhin, inayan wax dhaqaalaa gaadhin, inuu maayirkii caasimad Xaysimo uu fadhiid yahay, uusan shaqo gelin, dalka deegaankiina ay Puntland ka taliso. Waad arki kartaan, waa xildhibaan soo shaqeyshay 30-kii ku jira, waxaad ka arki kartaa YouTube-ka. Marka dowladdan madaxweyne Fadhiya xukuumaddiisu saddex kaantarool ee magaalada ma dhaafaan, doorashana saddex kaantarool ee magaalada ka qabanaa bay lahayd. Marka waxaan malaynayaa shacabka iyagu is arki karaan, inay is arki karaan, is arkayaan baan u malaynayaa xilliyada soo socda iyo xukuumadda Fadhiya. Waa ku salaamaya garas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaanu ku soo dhoweyn doonaa weji furan iyo dood furan. Waadna maqlayseen qodobada laga wada hadlayay. Qof kastana haddii uu ogolaado su'aalaanu weydiin doonaa. Qodobaduna waa kuwii. Waxaan codsanaynaa live callka yar inaad noo qarxisaan, shaashada garaacdan. Gebi ahaanbana waxa ay u baahan tahay meeshan iyada maadaabaynu ku sheekaysanana idinku aad isku daydaan. Soo dhowow. Waxaan u malaynayaa waxaa ku xigay qodobada gebi ahaanba waxaan rabnaa inaan aad looga bixin. Soo dhow Barasafor Sheko ya Warsan iyo Saxardiid iyo Jaamacna waa salaamay 100%.
Idin salaamay, waan idin salaamay. Waxaan soo xasuustay nin abwaan hayo Nin abwaan hayo la dhihi jiray, nin abwaan hayo la dhihi jiray Cilmi.
Boqor, soo dhawow.
Waa ma ku socdaa?
Ha, adigan ku siiye hadal.
Sida Cabdinaasir.
Marka ninka abwaanka waxaan ka xasuustaa marihiisa inuu yidhi sidii baan kolay marqaafi u xirtaa iyo Maraykaan. Marqaafiga iyo Maraykaanka waxaa lagu yidhi waa dhar waagii hore la isticmaali jiray oo aan dhar xarago ma ahayn. Sidii baan marqaafi u xirtaa iyo Maraykaan, sidii baan midhaha uga gurtaa kolay webiga maxay harada Toomood buu leeyahay. Yacni waxba isma kay bedelin. Bal muxuu micneeyo itaray ministerkan doortay? Bal muxuu micneeyo itaray ministerkan doortay? Waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed inay ku gowracayeen. Aadan Carab baa la dhihi jiray mise Cilmi Carab ma aqaan. Nin aad u xikmad badan buu ahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta dhowta muxuu yidhi? War dadka Soomaaliyeed dowladnimadu ma waxbay tartaa mise waxbay yeeshaa?
Ya yani hadalkii Aadan Carab iyo isagu waa isu markhaanti furan. Wareedhe, inagu dowlad yeelanayo dhulkaynuba sii gelaynaaba, hoos baan u soconnaa. Ummadaha waxbay tartaa dowladnimada. Waayo innaga caasimaddii Xamar oo aynu 60kii tagnay ilaa yowmina haadaa u tahay meel hostage laynu ku haysto. Waay, maxaa ina daba dhigay? Ma innagaa qalbadla mise dadka Xamar le unukaale baa qalbadla? 252gii furaha Soomaaliya ragga intay Xamar ku qabsadeen yidhi unukaa leh. Hadda waa 252gii Soomaaliya oo noqday the richest man in Somalia bay soo saareen, ninka ugu hodansan Soomaaliya, hebelkaa Jimcaalaa la yidhahdaa. Muxuu ku hodmay ma taqaanin? Hormuud. Hormuud maxay tahay? Furihii Soomaaliya ku shaqaystaa ilaa 91 ilaa maanta. Meel kasta biyihii bay iibsatay. Biyaha Xamar baa tegaysa, waxaa lagu waa Beeko, yaa leh? Hormuud. Guryaha Xamar haaf bay leedahay, yaa leh? Beeko. Bangiga yaa leh? Daarasalaam. Isgaarsiinta yaa leh? Daarasalaam. Qashinka yaa qaaday? Iyaga Beeko. Korontada yaa keena? Beekaa bixisa. Telefoonka yaa leh? Beeko. Lacagtu yay dayn ka qaadanaysaa? Dowladdu yay beenta ka qaadanaysaa? Beeko. Meel kasta hotel qurux badan laga dhisi lahaa, Beeko. Waay, innagaa sixran.
Solo hadda ku
Marka anu waxaan qabaa doodaas in laga dhigo war Xamar ma hostage bay u haystaa Soomaaliya? Ilin Xamar waa magaalo, waa dhul dhulka Ilaahay ka mid ah, laakiin dadka Xamar degan oo haysta waa Xasan Sheekh kowda ka yahay. Ninkii ku yidhaahda Xamar waa lagula leeyahay, hooyadaana waa lagula leeyahay dhan. Ninkii yidhahda Xamar waa la wada leeyahay, waxaad ku tiraahdaa hooyadaana waa la wada leeyahay, hooyadaana waa la wadaagaa. Aladu macnee iyadana hostage Soomaalidii loogu haysto oo qofka Soomaaliga uu ku dhiban yahay. Anu waxaan qabaa magaaladu dhib ma qabto. Dadka qabsaday oo yidhi unukaa leh oo ka beddelay dowlad Soomaaliyeed caasimadeedii oo u beddelay meel reer gaari leeyahay, dadka dowladnimada u hoos jooga inay dulli yihiin oo ay ku dulman yihiin. Sidii baan markaafi u xirtaa iyo Maraykaan inay ku celin doonaan, sidii baan midhaha uga gurtaa haradii Toomood. Anigu taasaan qabaa, ha laga tashado. Puntland haddaan dhinaceeda waxa ka yar ku yaraa weecdo, carro waa nabad. Cayaarihii baa annaga noo bilaabmay. Ha la ciyaaro kubadda, hal waxaa la goormaa la dheelaa la ciyaaraa? Markii nabad la helo. Alxamdulilah, ciirtaa noo jugle, roobabkii inta badnayd dhulka waa ka da'ay, carro waa doogsatay, argagixisadii qabuuraha lagu hubsaday, waxna xabsiyadii noo dhex farfadhiyaan. Cayaarahan xilligan waa tumanaynaa cayaaraha. Waxa la wixii muusishan ahaa baan u yeernay, Deeqa Afra iyo maxaa Dayaxdal Nuurshe iyo wax alla wixii caan ahaa waa loo wada yeeray. Imaada meesha, ha laga heeso, ha laga ciyaaro. Gobolladii oo dhan baa ciyaaraya, alxamdulilah. Marka waa idiin soo celiyey, carro waa nabad, annagu dhinacayagu waa nabad baa lagu waabariistay. Axmed Madoobe muxuu la aamusan yahay?
Aad aad iyo aad
Axmed Madoobe muxuu la aamusan yahay? Axmed Madoobe wuxuu la aamusan yahay hadda 14kii baarlamaankii baa dhacay waqtigiisii bishii hore. Bishan May oo soo socota mise oo bilaabatay May 15keedana Xasan Sheikh baa waqtigu ka dhacaya. Intaasaa la sugayaa. Maalinta May 15 la gaaro, maalintaas Axmed Madoobe arkaysaan isagoo le no more. Waayo waxaa la yidhi Lafta Garena waa arkayseen meesha ka soo qaylinayay, waa arkayseen. Waxaad moodaa inuu leeyahay Lafta Gareen, war aniga wixii kugu dhacay iska difaaci kari waayo, waa igu dhacday. Axmed Madoobena uu leeyahay hadda goorbaan maad igu cibro qaadatid, anigii intaasoo sana daba joogay oo lahaa Xasanow ku soco, ku soco, ku soco, wixii igu dhacay miyaadan garanay? War weli ma daba joogtay? Haa, waan daba joogay. Hadda waa lagu qabsaday, wax ka dhaaf. Anigu goormaan ogaada ka cararay? Wuxuu taagay goormaan ka cararay Lafta Garan? Wallaahi goor goor daha ka carartay, anigu ma fahmin. Dhaawacaa lasku waraystay. Marka May 15 buu sugayaa ninkaasi. Nin sigta ma noola, horuu
Waa yahay.
Xag alluu ka nool yahay. May 15 meesha lagu gaaro.
Waaya, waad mahadsan tahay. Su-aalaha raallima ka tahay inaan ku weydiiye waa laba keliya.
Si fiican.
Su-aasha koowaad, adigu reer Puntland baa tahay. Xagga dowladda Soomaaliya marka la aado, awoodaha ugu badan ee dowladda Soomaaliya waxay ka socdaan xagga Puntland. Marka la eego wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Soomaaliya, miyaydan ku qanacsanayn? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, adinku madaxweynihiinu waa Siciid Cabdilaahi Deni, ma isagaad ku go'daan oo isagu meeshuu idin hogaamiyaad ku go'daan, mise ciidamo dowladdu ay leedahay iyo dowladda Soomaaliya Puntland ku dhex miran oo iyadu taladu anytime bay meeshay doonto aadi kartaa? Adigoo mahadsan. Haa, waan dhamaystay su-aalahayga
Ha, aad iyo aad. Niyahow, waxaan u malaynayaa dowladda federaalku ma ku dhex jirtaa gudaha Puntland? Xasan Sheikh baan dhooranaynaa. Xasan Sheikh meel kastuu gacan gacmo gacmeeyey, meel kastuu gacmo gacmeeyey. Marka annaga waxba nama yeeli karo, laakiin waa sax, Puntland dad uu mushaar ka qaato oo meelahaas qaylqayliyaa way joogaan, laakiin waxba agteeda kama aha. Inaan usoo jeensano qoorta ka wada jarnaana waxba naguma aha oo aan warshamsi ku qaadno. Marka way joogaan, waa run, mushaarna way ka qaataan dad gaajaysani, laakiin inaanu qoorta ka wada jarno waxba naguma aha. Mana aqoonsanin dowladda May 15 wixii ka dambeeya. Waa ku soo celiyanaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobada aynu ka hadlaynay caawa gebi ahaanba waan idiin kormaray. Waxaa ka mid a qodobada aynu ka hadli dayno 15-ka May kadib maxaa dhici doona, maxaa ka socda gudaha Puntland, Waqooyi Bari isla iyada weeyaane, Buuhoodle magaalada amaba gobolka Caynsaad u taqaano iyadu ma ka shaqaysaa? Maxay sooga jawaab weyday daadadka iyo duufaanaha faraha badan ee magaalada ka dhacaya? Waxaa ka mid a maxaad ka dhegaysatay Lafta Gareen hadalkiisii? Maxaad ka dhegaysatay in taliyayaal ciidama oo hubaysan iyagu loo magacaabay degmooyin ka mida magaalada Muqdisho? Haddii loo magacaabay taliyayaal magaalada Muqdisho degmooyin ka mida, aaway qof iyo codkii loo codeeyey ee magaalada Muqdisho dadkii ku soo baxay? Haddaad garanaysa kuwa may ahaayeen, ma noo sheegi karta? Xaggaad ku ogeyd Axmed Maxamed Islaan isagu siyaasadda miyuu ka jaakiday? Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa oo qodobka kaftanka inoo mida, qofkii qaadanaya iyo qofkii kaleba atoorka meesha saaran waa maamul Soomaaliyeed oo dhegidansan tahay, dhegta kalena u kala baxsan tahay, sankana dhinac u marooriya, hal dhinac buu wax ka uriyaa, hal dhinacna wuu ka dhegaystaa. Wax adigu kaa doontaad ka dhigi kartaa. Waa qodobka kaftanka ee qolka saaran. Intaas inta kalese waa qodobo waxaynu iska ilaalin doonaa inagu inaynu isku dambaabno oo innaga iyo waalidkeen iyo waalidiinta dadka kaleba aynu cayno. Waa idin soo dhoweynayaa Soomaaliyey 100%. Waxaana siinayaa gabadha Warsan oo iyadu xoogaa joogtay. Laba gabadha gabadhaas oo ya
Anaa ka soo Anaa ka soo horreeyey. Cid iga soo horreysay male. Cabdi Boos iyo waxaa iga soo horreeyey ninka la yidhaha professorka iyo Google.
Jaamacadda iga sii horeeyey weli. Warsawaada bay timi.
Baya jaamaca ugu jaamacadda ugu soo horreeyay.
Waayo, aan siina jaamacadda laftigiisaba. Waxaanad ogaataan anigu inaanan idin kala aqoon haddaad dhinac u badataan iyo haddaad dhinac u waxaysaanba, laakiin isku celcelis aynu abbaari doono oo aynu soo dhoweynayno mucaaradka iyo muxaafidkaba.
Wareer dhaqamaada warkaaga waa dhegeysanay.